Habaryaalo, habaryaalo. Okay, well, while you guys are, okay, how many minutes? Oh my God, that was 10 minutes long. Hi Nura, how are you? Each and everyone, habar eedo ayeeyo. Please come on, come on, come on. Kale, habar Zahra Warsame Dhoore, ii share gare. I rarely ask you this question. I mean this request. Waxaa idinka codsanaa, please ii share gareeya caawo. I want you guys intaa gaarsiin kartin inaa gaarsiisin. Anigana hadda asxaabteydii wixii aan whoever's left lately waa iska daayay. Awal qof kasta markaan soo gala waa u diri jira, habar waa ku jeclahay Zahra Warsame Dhoore, I love you so much. Like waa invitaareyna, laakiin qofka imaado alxamdu, qofkaan imaana nasiibkiis. Qofka iisoo galo hal waxaan ka codsana, ha idaawan haddaa rabtid, laakiin ada ii share garee, meel ii gaarsii qof ka fiirsan karto. Markaas waxaan ka hadlaya absolutely ahama shay waay, waxa ugu muhiimsan oo gabar Soomaaliyeed ee dhaqankeeda ku bedeli karto. I have a request caawo, I have a request. Gabdhaha habarirta u ah iyo eedadii ayeeyada, gabdhaha yararka ah, gabdhaha yaryarka ah TikTok ku waashay. Ilaahu fadaxadan, fadaxada muslimka rabbiyo raxmaanka, ilaahu ceebtani, ilaahu cawradan iyo ceebtan astur rabbiyo. Awood badanoo, awood badanoo naga soo gaar. Arxamuraaxim adaa ah. Arcidee waa idin baryaa, sideed qof ima anfacaysa caawo. Minimum 40 person oo waxaa rabaa 40 meel ku kala tuuray. I don't know how you guys do. I'm so truthful. Nobody likes me, but I don't care. I don't want you to like, I want you to listen to me. And if five people takes my waano biqudrati illaah, Ilaahay asaga awood le, Ilaahay aan u baryaa ayaga, anigana Ilaahay aan baryanaya, Ilaahay inuuna wada hanuuniya ani ayagaba. Wax la fiirsan kara ma ahan gabdhaha Facebook waxay sameynayaan, naag la qaba imidaan la qabin. Naag kasta qaskeeda ruxuusa, maroorkeeda ruxuusa, naaskeeda ruxuusa. Ma aqaan waxay ka helaan adoogay Abukar oo Allah u naxariiste. Once upon a time we used to be dhalinyaro, laakiin we were never so cheap. With all due respect, anoo idin waaninayo. I'm not saying you guys are cheap, but you guys are making yourself look like cheap. Waxaa isku muujinaysaan inaad raqiis tahay. Waxaa aniga uga raadinayaa love inaan qarqarkayga ku tusiyo on bix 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 iska dhigo, and then you don't know me, you don't care for me, and then tomorrow you're not gonna marry and then have babies, because nina naagan sharaf lahayn ma rabo. Marka I'm not saying like nimanka dhan isku aragti waayo. Niman waxaa jira gabdha lasoo guursaday iyo gabdho garooba ah aanan wax problem u arkin hadday nolosha la qaybsadaan oo yacni bedeli karo, dee diintooda ku bedelaya raganimadooda. Way jiraan dad dulinimada intay kasoo baxaan, maasha Allah tabaaraka Allah noqdo. I mean, I'm not here to judge, but I'm here just to remind you we are dhiman, waa dhimanoonaa by the thousands, by geeri ayaantan waxaa socota oo ani hadda waa noolahay, beri subaxi waxaa idin dhahaa baacigan dheere waa socote. So you guys have to think like that, like we really, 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 really are dying unnecessarily. Soomaali haddaan nahay, hadduu Shabaabna diliyo, haddii qofacna diliyo, haddii dhuusana disho, God only knows waxa loo dhintaba. That's not my point. My point is gabdhaha yaryarka ah. Hadda waxaaba imaadaba game oo zift ah. War salaam calaykum, salaam calaykum. Gumar macoomiya talo waraba. Asalaamu calaykum each and every one. Waa salaamantihiin 13-kiina qof. Please, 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 for the sake Ilaahay dartiisa. Way adqaanin aniga 4 sana inta ku jira. Waxaa dhici karta 10 jeer bis inaa idin dhaha ii share gareeya. Garkii gondaha idin haystaa, share gareeya. Garka iyo gondaha idin haystaa. Please ii share garee, please ii share garee, please ii share garee, please, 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 min fadlak, min fadlak, min fadlak, for the sake of Allah, ii share garee. Habaryare Zahra, ii share garee. Each and every one, 14-kiina qof, nin inaag wixii ku jiro, ilmihiina usii dhiiba, ilmihiina qof kale ha usii dhiibo. Please ii share garee. Waxaan soo arkay gabar ayaan dhexdaas la wadwaday oo duca qabta ah. Magaceeda waxaa la dhahaa Double N Najma Nashaada la dhahaa. Oo gabar aad u qurux badan, gabar yar, gabar fariida, gabar la isugu taga adi calaa ay taxaal dadkana ay ka dhiciyaan wixii isugu tagay. Gabadha ugub waaye, gabadha Kenya ku nooshahay. Waxay Sidataa haddii Eebba idinkeed leeyahay, shaararka naagaha gaalada ee u qaataan markay badda tagayaan ama ay feel garaynayaan hot oo jirkeeda uu ka muuqdo oo dildilaacsan de sidii adiga hippieskii oo kale. Muhiimadeyda ma aha sida u labisan tahay inaan tilmaamo. Muhiimadeyda waxaan rabaa gabadhaas horta aan marna habareerto marna ayayada u ahay. Waxaan rabaa gabadhaas inaan u sheego: hooyo macaane, Ilaahay hal mar una abuure. Aayaddana way noo sheegtay, yaa laytanii inii kuntum turaaban. Yacni waxaa imaanayso maalin aad u shalayso haddaan maqli lahaa baacaygana dheer oo anybody else oo Ilaahay risaalada kugu soo dhiba. Ani hadda waxba awood ma lihi, laakiin Ilaahayga saacadda hurdada iga soo kiciyey. I mean, ma hurdaynine, I was about to sleep, but then again saakan ku seexda caawa waqtigan inaan soo galo. Marka I try my best intaanan seexanin inaan fariintaa idiin dhaafo. Hooyo macaani, haddaa i dhegaysatiin alxamdu, haddaa i dhegayso weysaanna alshukru lilah. Haddaa hadalkayga ay minco idiin samayso oo wax iskaga garataanna, waaba aniga sidaan rabay, Ilaahay ka soko. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hooyo Najma Nashaada, horta personally cajaladaanitood adiga keliya kuma socoto, waxay u socotaa gabdhaha TikToka ku jira, gabdhaha ayaantan dadka magaca leh la ciyaara, gabdhaha lagu bahdilo baraha la leeyahay dabadaada itus, naaskaaga itus, qarqarkaaga itusi. Hooyo macaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marna intaad meel fadhiisato ma ka fakartaa aabbaha iyo hooyada markay fiirsadayaan dhaqankaas adigoo sameynaya waxay i dareemayaan? Ma dareemi kartaa? Ma ka fikirtaa walaalkaa wuxuu dareemaya? Ma ka fikirtaa walaashaa waxay dareemaysa la qabo? Ma ka fikirtaa inaa abtidaa waxay dareemayso? Ma ka fikirtaa gabdhihii aad shalay meel kusoo wada korteen ee maanta ku arkaya adoo naaskaagii dabadaada ruxayo, hooyo, oo aanan wax cudur kugu qasbin, oo aadan maandhaysnayn, oo haddii Eebba idinkeed leeyahay? Hooyo macaaney, ma dareemi karo waxaa ka heshaan inaa isqaawisaan. Aniga mulki ahaanteyda ma dareemi karo, personally ma dareemi karo, laakiin Ilaahay ani idinkaba hana soo hanuuniyo. Ilaahay ani idinkaba hana soo hanuuniyo. Ujeedadeeda aa usoo gala caawa, hooyo Najma Nashaaday, hal wax waa. Najmoy, hooyaa kuu dhafartay, hooyaa 9 bilood isu good kusoo qaadaysa, hooyaa ducaysatay gabar khayr le Ilaahay inuu siiyo, baari ah oo maasha Allah ah, oo dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda wax ku tarta. Hooyo, hooyada iyo aabbaha ani ma garanayo. Subaxa saaka waxay dareemayaanna ma dareemi karo, laakiin hooyo, aniga mulki ahaan waxaa i dhibtay inaad sidan u qurux badan tahay oo sidan Ilaahay ummadda Nebi Maxamed kaaga hiiliyey, kaa dhigay qof maasha Allah tabaaraka Allah ah. Yaa maamo, okay, let's do without it. Inuu Ilaahay saan kaa dhigay maanta, marka ubaxaa tahay, fiyooro soo baxayaa tahay. Ubaxa marka laba midaa lagu sameeya: waa lasoo gooyaa, vaasa la geliyaa oo meel yaroo baaquli u eg la geliyaa, vaasa af Soomaali maku aqaano, ama waa la ursadaa, kabacdi waa la tuuraa. Hooyo macaane, hadduu Ilaahay lixdaada lixaad kuu sameeyey, hooyo, hadduu Ilaahay sunno kuu dooray, hooyo, hadduu sanjigaaga Soomaali ka dhigay, hooyo, hooyadaa maxay dareentaa markaa naaskaaga iyo dabadaada ruxaysid? Iyo aabbaha maxay dareemaan hadday nool yihiin? Alxamdu alshukr almulkillah. Hadday dhintana naxariista janna Allah siiyo. Hooyadaa marka laga soo tago caawa, hooyo naag weynaa tahay oo qaangaar ah, 15-ka kor u dhaaftay. Ma ii sheegi kartaa, hooyoy, waxa adoo asturan weysay ee aad qaawanida ku keenayso iyo isrux iyo hees lagu ciyaaro iyo like iyo love iyo keep going kuwa ku dhahayo? Hooyo, ayaga ma niikiyaan, way kaa waalaayaan. Ma rabaan ayaga inay niikiyaan, hooyo, naaskooda iyo dabadooda inay dadka tusiyaan ma rabaan, laakiin aday ku sugayaan inaa inta soo gasho adoo dhar jexjeexan wadatid. Ma malayn kartaa dabka aan cuntada ku karsano faniin yar oo naarta laga keeno waa farix dhahay maaragt markaa taraqashidaysa, farxyaasha yaryarka ah. Dabkan adduunka guba maanta markuu kaco, Australia last year saa aragta u gala, Oo kiniisadda aragta saa aragta u gale, oo inta adduunoo kaloo dab qabsada saa aragta u gale. Hooyo macaane, jirkaaga subax walba inta la geliyo lagu soo nooleeyo, la geliyo, lagu soo nooleeyo, lagu geliyo, ma taasaa Ilaahay xaggiisa ka rajaynaysaa, hooyo? Yacni quruxdaada Ilaahay uu ku siiyey, sharaftaadii, nasabyadaadii, xasabiyadaadii, ma waxaad jeclaysatay Ilaahay inaad tiraahdo kuguma mahad celinayo oo kuma tukanayo oo cidiyo shaydaanan gashanaya oo indho shaydaanan gashanaya? Ilaahayga adiga ku dhammaystira adoona makeup wadanin ee qurux dabiici ah ku siiyey, hooyoy, ma waxaad damacday maanta inaad quruxdaadii aad ku daldasho TikTok, aad ku daldasho YouTube, aad ku daldasho, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Facebook, inaad kow kaga siiso sumcaddaada, sumcadda reerkaaga, sumcadda aabbaha, sumcadda walaalka, sumcadda deriskaaga, sumcadda asxaabahaagi? Hooyo, maanta maad joogtid dibad, ma joogtid hooyo, Kenya joogtaa. Ma istaahishaa marka? Ma istaahishaa quruxdaas aan arkay aniga ee hooyanimo aan arkay, hooyo, inaa maanta aadan naftaadana wax u baranin, guri xalaalana aadan ku jirin? Ma dhici kartaa inaad Ilaahay inaad ka dalbato cadaab meesha astur wax ku weydiisan lahayd, hooyo, intaad salaada tukan lahayd, intaad shaydaanka iska xiri lahayd, intaad shaqaysan lahayd, intaad naftaada wax ku tari lahayd, intaad kirada iska bixin lahayd? Hooyo, niika maxay soo kordhinay? Hooyo macaane, Najmoy, Najmoy, niika maxay ku keenaysaa, hooyo? Waxay ku keenaysaa gabadhii niikinaysa, waxay ku keenaysaa guur la-aan, waxay ku keenaysaa gaabsi la-aan. Si kastoo bikro u tahay, si kastoo gudaha aad maasha Allah oga tahay, hooyo, jirkaagii adoon lagu taabanin baa lagu daawadaa by the millions. Ishana buurta Jabal Carafaaday jibisay. Ma malayn kartaa marka, Najma Nashaaday, maanta inaad ilaaco kale aad u baahan tahay? Inta afka lagugu haya aad arkaysa ee ummadda adiga topic kaa dhigteen ee intaas lagaa wada hadlayay for couple of days, ma u malaynaya, hooyo, maanta inaa adiga istaahishid inaa adiga lagugu doodo oo lagu yiraaho is astur, hooyo? Maxay qaawani ku keenaysaa? Ii sheeg, hooyo. Inaan waxaan rabaa inaan dareemo gabarnimadaadii, noloshaadii, xayaatadaadii ubaxaa tahay soo bidhaamaysa ee intaasoo blooming samaynaysa, intaasoo color noqonaysaa tahay, waxtar leh, dhalyo leh, nasabiyad leh, xasabiyad leh, Ilaahay taqaana, xijaaban karta. Waxaad xijaabka ku weysa oo aad qaawani ku raadinaysid adiga iyo kayrkaa maxay yihiin, hooyo? Waxaa intaa rag usoo gashaan naaga qabaan, naagahoodana idin leeyahay afar waare naagteeda ii xirataa ii niiki. Maanta maxaa kobtaa ku dhigay? Maxaadan gabdhaha bugaagta qaadanaya aadan uga jirin? Maxaa gabdhaha nursingka aadan uga mid ahayn? Gabdhaha paramedicada ah ee ambulanceka la shaqeynaya maxaadan u ahayn? Maxaadan u ahayn gabdhaha xafiiska ka shaqeeya? Maxaadan hami u lahayn iyo qami aan niika ka ahayn? Ma u noolaan kartaayo kula tahay 5ta sanee soo socota ama 10ka sanee soo socota TikTok inaa u noolaanaysid? Ma u malaynaysaa, hooyo? Ma ku aragtaan indho yar sida idinka iska dhigaysiin oo meesha iska dhiga? Ma aragtaan isa soo qaawiya, maxaan ku dhahaa, wejiga boolbere laga mariya, lagu gafo dadnimadeeda, xasabiyadeeda, nasabiyadeeda, islaamnimadeeda? Xadka aad Ilaahay ka furanaysaan ma ahan wax gaajo kugu qasabtay, ma ahan wax bistoolo madaxa lagaa saaray. Waa acmaalu shaydaan, acmaalu with a capital A, shaydaan sha with a capital sha. Waxaad toos u leedahay Ilaahayo, I don't care however aad qurux iga siisay aniga adduunka anoonan u baahnayn makeup yah. Ilaahayo, I don't care about you. Cidiyaan soo xiranaya, waa niikinaya. Maalintii gabadhii shilka ku dhimatay iyo wiilkii, sida aragta kulligiin dadka TikTok iyo soo galaya iyo meel walba soo galaya, hal mara is asturteen soonkii ka hor, haddaa xasuusataan. Maxaa maanta isbedelay? Ilaahaygii shalay awooddaa lahaa ee dadka kala jaray, ee baabuurka kala jaray, ee labada qof kala dhex baxay, Ilaahaygaas waa Ilaahayga adiga ku abuuro lixda lixaad kuu sima. Ma dhici kartaa marka gabdhihiina yaryarka ah, ama naasaha ha u weynaato ama dabada ha u weynaato, inaan adoon lagu weydiisanin aad bannaanka soo dhigto korkaaga? Ma dhici kartaa? Mase dhici kartaa Inaad hadhow hooyo qof u noqoto, waxaasoo caddayn adoo niikinayana ay taallo YouTube, ayna weligeed tirtirmaynin, oo berri xataa haddaa jaamacad kasoo baxdid laga yaabo in shaqo lagugu diido anshax xumada aad samaynayso. Dad waddan Muslim joogtid, hooyo macaane, ma ka fakartaan niikadan aad niikinaysaan iyo korkan aad ruxaysaan inuu Ilaahay leeyahay oo maalinkuu rabo nafta kaa qaadi karo? Qaatimo xumo inaa u dhimataan ma ka fakartaan, hooyo macaane? Adiga iyo tan la qaba ee ninkeeda intuu shaqada jiro ayadana dadka kusoo jiidanaysa. Heese lagu niikiyo, dab casar la matalo, loo qoqoslo, loo waxeeyo. Maxaa ku dhaca kitaabkii? Maxaa ku dhaca xadiidkii? Maxaa ku dhaca asturnaantii? Maxaa ku dhaca islaamnimadii? Maxaa dadkii soo samaystay TikTok maxaa habeen iyo maalin meesha loogu dheelaya? Maxaydan camal u lahayn? Maxaydan hami u lahayn? Maxaydan qami u lahayn? Maxaa qaatay dhalinyaradeenii Soomaalida, berri futurekeeni? Maxaa idin qaata, hooyo macaane? Maxay tahay waxaan idinku soo degay oo hadda aad cheap isaga dhigteen gabdhaha Soomaaliyeed oo wada quruxda badan leh, wada qoorta dhaadheer leh, wada sanqaroorka leh, loo masayraya nasab ah xasab ah? Maxaa idinku dhaca, hooyo macaane? Maxaasaan cheap ugu tihiin, hooyo macaane? Gabdho Eritrean ma aragtaan? Gabdho Amxaara ma aragtaan? Gabdho, maxaan ku dhaha, Sudanese ma aragtaan? Gabdho Caraba ma aragtaan? Dhaqan xumada naasaha iyo baatiga lagu soo xirayo, bilaa rajisiinada loo doortay la wada ruxayo. Hooyo macaane, maxaa u malaynaysaa Ilaahay inuu janno kugu gelinaya? Janno, hooyo, in sidii iskoolka a uga baxdeen 12-ka sano loo shahiidayo, in diinta loogu shahiido waayo. Janno laguma gelayo adoo uguba ee cawro ah ee aanan asturnayn ee aad calooshaada iyo naaskaaga iyo dabadaada hal mar ay wada dhaqaaqayaan. Hooyo, xaram calaykum, xaram calaykum, hooyo, Ilaahay ka xishooda. Hooyo macaane, halaaga adno de idinka munaafiqiin haddaad noqotaan, maalin waxaa imaanayso Yeman markii la kari waayo dhulka laysla gooyo, de dhulgariir, dhulgariir oo cabsada, sababtoo ah muslimka gacmihiisu isku halaagaa sida aayadda noo sheegayso. Marka Najma Nashaade, hooyo macaane, ani adiga le aan kusoo qaatay, wax kale kuma soo qaadanin. Hooyo, you are so gorgeous by the grace of Allah. Ilaahay qudradiisa iyo fadligiisa qof aad u qurux badanaa tahay. Ma garan karo waxaad garabkaagu qaawan, naaskaagu qaawan, waxaad qol mugdi iskagala ruxayso, horay u soco iyo ha u soconin iyo hees maxaygani iyo kaas iyo qararaf. Ma garanin aniga, ma dareemi karo, oo waxaa dhici karta inaan am way too old, I'm way past my time. Laakiin hooyo macaane, hooyo macaane, aabbaha iyo hooyada ma ka fikartid miya? Hooyo macaane, walaalka, aboowaha iyo abtiga iyo adeerka iyo maxay dareemayaan maalin walba markay arkaan hooyo adoo isruxaya? Inkaar oo hoose inaad dalbanayso ma ogtahay? Uurka ka ooynayaan hooyo. Inuu Ilaahay dhal kuu diido kama baqdid ee waalidkaa ku habaaraan adoo saa u qaawan ee aad u bareeraysa, aad leedahay, "I don't care about anybody"? Hooyo, ma xanuuna jiro aniga iga maqan? Sideen kuu caawinaayood isku asturi kartaa? Ii sheeg, hooyo, oo aan kuu sameeya aniga in Abukar Gacal ah. Maxaa jeceshahay inaan kuu sameeyo oo aad, hooyo, quruxdaas ku asturtaa? Maxaa isleedaha maanta way ku awoodaa in Abukar Gacal ood kaga joogaysaa, hooyo, qaawanidan adiga iyo keyrkaaga ee aad TikTok la imaanaysaan, ee niman aad meesha intaa usoo gashaan laydin leeyahay istaag, fooroorso, sidan sameen, maxaygan samee? Maxaa ku mutaysateena isleedihiin? Waalidkiina markay dibadda idiin soo direen, ma waxay idinla rabeen horumar mise waxay idinla rabeen qarqarkiina inaad bannaanka noo soo dhigtaan? Hooyo macaane, maxaa qaldan? Ma is aragtaa muraayadda? Ma isku fiirisaa, hooyo, quruxdaada intuu Ilaahay ka dhigay? Bilaa makeup adoo ah ma aragta Ilaahay inuu gacan kugu sameeyo dadka kaaga eexday? Macnaheeda ma ahayn, hooyo, inaad shaati jeexjeexan soo gashatid. Macnaheeda ma ahan, hooyo, inaad naasahaaga aad ruxdid. Macnaheeda ma ahan inaad sii jeesatid oo, hooyo, dabada aad ka niikisid. Macnaheeda Ilaahay intaa kuuma siin, lixda lixaad kuuma uuna dhammaystirin inaad, maxaan ku idhahdaaye, hooyo, si raqiis aad bannaanka usoo dhigto. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaashaa lilah, hooyo, min fadli Rab. Ilaahay inuuna curyaan kaa dhigin, hooyo. Ilaahay inuuna curyaan kaa dhigin, hooyo. Ilaahay inuuna gacmaha iyo lugaha ku jarin, hooyo. Ilaahay inuuna camoolo kaa dhigin iyo dhagoole, hooyo macaane.
Hooyo macaane, waxaa sameynaysid si kale ku raadi. Hooyo macaane, waxbarasho aad. Hooyo macaane, Qur-aanka aad. Hooyo, hadduu xanuun jiro iisoo gal. Aniga hooyadii Australia joogta, shimbiraha dhaqanaysa. Hooyo, haddaan si kuu caawin karo waa ku caawina. Hooyo, aniga qaawinadaada aada ii dhibta, shaqsiyan aada ii dhibtay, aad iyo aada ii dhibtay, aada ii dhibtay. Waxaan dhalay oo kalan kaa soo qaadaa. Hooyo, aada ii dhibtay, aad iyo aad iyo aad iyo aada. Najma Nashaade, hooyo, aada ii dhibtay, aada ii dhibtay, aada ii dhibtay hooyo. Hooyo, Soomaalida cadow waayo. Kuma dhahayo saa aniga hadda kuugu soo galo oo aan maanta dhan ku sugayo oo aan sugayay inaad idinkana i gargaartaan oo ayada iyo gabdhaha la qayrka ah ee habeen kasta TikTok lagu bahdilo. Laleeyahay naase waaweyna qabtaan ayaa ii istaaga, ii niiki nin naagtiisa guriga ku jirto, mid kale dhinac ka wata abtinimo, nimankaas iyo nimanyaalo kale aa meelaha idinku sugayo isu kiin sheegayo. Gabadhan ayada sharafteeda asturin, cidna uma asturayso. Hooyo, maxaa u malaynaya aabbaha markuu ducaysanayo muxuu ka fakeraa? Maxaa habeenba samayso isdhaha aabba ama hooyo ay isleeyihiin? Maxaa habeenba galabsana gabadhan Ilaahay saan uga dhiga, ayagana imtixaankooda ay maraayan. Najmoy hooyo, intaad meel fadhiisato, faataxa akhrisato, hooyo, salaada Ilaahay tuko intaan lagugu tukanin. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dhallinyaradiisa ayagoo yar salaada ku bilaabaan oo tukadaan. Wallaahi bilaahi, diintiana laga soo galay, islaamihiana laga soo galay, shuyuukhdiana laga soo galay, dalkeenniyaa loo soo dhigtay. Annagii dhexdeennii inay Turkish hubna siiso ayagoo Muslin sheeganaya, inaan annaga gacmaheenna isku gumaadno, lacagteennii oo aan u rafaadno oo dayn nagu ah baan hub annaga isku soo gadanay. In nala tirtiraayo Soomaaliya ma garan la'daha. Ani hal qofa ahay oo hal Ilaahay caqli siiya ahay, ani keligay foolma dhaqi kariye. Maxaa u arki la'dihin inaan Muslimiin nahay, isku ab nahay, isku isir nahay, ay wadarta ka fiican tahay keli kelida? Gabdhihii waa dayacmeen, gabdhihii waa dayacmeen, gabdhihii waa dayacmeen, ayagoon la guursanina la geysanaya resooryaasha, maxaan ku dhahaa, hoteelada. Midba midday ka qurux badan tahay waa ka raqiisan tahay. Saan maya siir YouTube-ka sida mayd looga sheekeeya yaqaanaan, laakiin sida gabdhahan TikTok looga badbaadiyo ma yaqaanaan. YouTuber sida mayd lacag looga sameeya yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan sida gabdhaha walaalahood loo asturo. Mashruuc inaan u furno waa dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha. Zinada waxay tahay, gabdhaha waxay yihiin, wiilka hadduu zinaysto walaashiis in laga zinaysanayo, gabadha hadday zinaysato rafaad iyo dhib ay isu keenayso. Waxaan inaan wacdi gelino oo aan ka hadalno ma ogiye, siyaasad mooye annaga noo shuuran ma ahan. Tan siyaasadda waxaa ka daran caruurta dibadda iyo dalka ku baaba'aysa ee bahal shiisha ee hal dhalo la saaray ama hal dhagax la saaray ee gabdhihii looga danaysanayo ee laysu dhiidhiibayo nambaradoodii. Hadduu oday ka yimid Maraykan ka yahay iyo hadduu Australia ka yimid iyo hadduu Antarctica ka yimid, niman wada caloolo waaweyno wada, waxaan ku dhahay lacagtay soo shaqeeyaan ugu talagaleen inay ku tuntaan, hadday Etoobiya meesheedii tahay, hadday Thailand tahay, hadday Indonesia Bali tahay, ayagoo wada naaga qabay tumasho soo aadaan nimanka Soomaalida Maraykanka iyo Australia iyo meel walbo iyo Yurubta. Wallaahi bilaahi, gabadhaa maalin walba markaan arko oo aan YouTube galo, wadnahayga qaybaa dhimata. Waxaan arkaa qof bani aadan oo qurux badan oo maskaxdeeda saani tahay u bareertay inay isqaawiso. Ma garan karo marka qofka xadkaa waxa gaarsiin kara ee nafteedii ay u gabtay.
Ma garan karo iyada iyo gabdhaha la mid ah ee habeenka intay soo galaan nimanka inay jirkooda arkaan, nimanka diyaaradaha usoo diraya si idinka laydiin bahdilo. Ma intaas xataa ma garan weydeen inaynan nimanka shaqo ku darsanin, inaad markaa meesha soo gashaan fanka a qaadanaysaan uu yahay waxaan korkaaga ka mid ahayn? Si kaloo fan u qaadataan ma weysan. Turubaa ciyaari jirno oo taraqaan ciyaari jirno oo gariiraa ciyaari jirno oo I don't know, we used to be dhalinyaro, but we will never be like agoon ma hayso, garac loogama tegin. Maxaa gabar Soomaali qaawin kara saake ee cunte cabta ee seexatee guri kiraysatay? Maxaa qaawin kara gabar Soomaali? Kas iyo maag iyo kibir iyo ka doondoon. Allah kariim ma ahan. Annagii hooyooyin ahaynne, anigii gabadhaydiya waxaan ku dhahay dhiiqaysanayna de party ba aadaynaa iyo xan iyo balaayada ciqaabta meesha ka socota. Waxa waaye wadaadkii kama hadlayo waxa dhibaatada maantana haysata kama hadlayo. Wiilashii iyo gabdhihii inaa inta la kala bixiyo Nairobi muxaadiro, naagaha shuyuukhdana dhinac soo fariistaan, nimanka lasoo fariistaan, meesha lasoo koraan, nimankii wadaadada ahaa lasoo koraan. Daacigii ma jiro, shiiqiibaa hadda siyaasad ku milmay. Bal adiga garo ba calaa qudratillaah, bal adiga gado, adiga garo siyaasadda xooga u leeyahay. Efin qabiil waxaan ku dhahay diinta oga baxaya. Gabar iyo yar, wiil yar aan muxaadaro u samaynaynaa ama aan u samaynaynaa rehabilitation oo ideadada bedelayna, laba qofoo isku imaanayso ma laha. Ninkii asagoo naag qabo musqushuu la galaya, gabar yar uu fiirsanaya qarqarkeedii, mid kaloo laga soo duubo Soomaaliya oo waxaan ku dhahay cawradiisa uu afka ka gelinayo, uu ku qasbayo. War waxaan ku dhahay fadara aan meeshan ka dhex arko maalin Ilaahay keeno laa hadaa dhahda ila laho iloobaysa. Xayaata kalabka ka dhex socota Facebook iyo maxaan ku dhahaa isha porn siteka iyo gabdhaha Soomaalida ee la wadageliyo meesha ee lacagta lagu daawanayo. How can naag kheyrka intaa u taga u dhihi karaa gabadheeda muslimada waa marka iyada saa u niikinayso? 18 sanaa jirtaa, 5 sanaa niikisa, 23aa gaaraysaa, 30-ka 7 sana kaaga dhiman. 7daas sano, shantii sano waxaad la soo jiifatay iyo wixii maqaayo ku geystay iyo wixii shiisho kusoo waxeeyey already waa kaa tageen, waa kaa danaysteen. Adaa meesha kusoo haray jirkaagiioo jilcay. Haddii la rabo hal cunug iyo laba cunug habeeno inta lagu qabay lagaaga tagay. Dabadeedna marka maxaa kuu dana? Cunugaas aad nolosha kusoo kordhinaysay miyaadan u rabin nolosha adiga aa ku jirtid mid ka fiican? Miyaadan hami lahayn? Miyaadan qami lahayn? Miyaadan Alla ka cabsi lahayn? Miyaadan ogeyn inaad Ilaahay baryan karto? Miyaadan ogeyn inaad Ilaahay dhar la-aan aad tukan karto? Ilaahay inaad dhar la-aan tukan karto, laakiin you do not need markhaati uma baahnid. Qolkaaga adoo ku jiro baad Ilaahay ku ooyeysa, aa leedahay, "Ilaahu xayaatadayda bedel, waxaa jeceshahan sameynaa, Ilaahay waa is asturaya." Soo ma ogid Ilaahay inuu xayaatadaada second isku bedeli karo? Ma aaminsanid miya taas? Ma garan karo, ma garan karo. Gabar Soomaali ah Etoobiya joogta, gabar Soomaaliya Canada joogta, gabar Soomaaliya oo la qabo Maraykanka joogta, gabar Soomaaliya oo Australia joogta, waxa qarqarkeeda purposefully hadday aroos joogto ay soo gashanayso dirac, dirac xaadeeda iyo xudunteeda laga arkayo oo naaga la qabo timahooda qaawan yihiin. Cawrada boobska iyo buttocskaaga ma aha. Bani aadanka jirkiisa waxaa qurxiya timaha. Anu horta ma garan karo nimanka wax ku dhacay oo qaniisaya, ma garan karo, sababtoo ah aniga nin iqabay maalina igama ogolaan anoo qaawana baxa. Alxamdu alshukr almulku lilah. Maybe they loved me or maybe they were anani, I don't know. Either way, I'm good and I'm so glad that inay xakameeyeen, and I hope kan kale nolosheeda soo gala inuu yahay nin rageed inuu yahay.
Laakiin midda aan dhibsanayo waxay tahay, ani gabdhaha habaryaro u ahay, gabdho jaamacado ka baxaan habaryaro u ahay, kuwa dabal ka baxaan habaryaro u ahay, kuwana waa ila dhasheen. Halkii loo badnaayo aakhiran saa ka taagana. Waxa aan nafteyda weydiiyaa waxay tahay, maxaa aabbahay iyo hooyadayo nool shaarkooda iyo walaalkay maxaa igu qasbi kara anoonan uur lahayn inaan xayaatadeeda u bahdilo ilmahayga? Macquul inaan u dhinto, u qado, u xado, u xoogo? Macquul cunugaasitood inaan aniga xayaato kalabka aan ku jiro inuuna ila gelin wiil iyo gabar waxay yihiin? Macquul inaan sameeyo? Laakiin waxaan garan waaya, anoo ubax ah, anigoo gabar yar ah, anigoo maskaxdayda wax walba qabanayso, ma qur-aankiya, ma maadigiya, ma maxaan ku dhahay ii sheeg, ma scientistigiya, ma waxaan ku dhahay joogin Xamar oo aanan xabad ka dhicin, oo aanan yaanyo gadayn, oo aanan cajiin wareejinayn, oo aanan caws jidka dhigayn, oo aanan balgaynayn, maxaa keeni kara inaan isqaawiyo? Maxaa keeni kara inay sharafteedu la ekaato inaan niikiyo oo aan qol mugdi ah kasoo niikiyo? Maxaa keeni kara si aa adiga love iyo like ii siisid? Aabaheed wasta love iyo like muxuu ku tari? Ilma adeerayaalow, ma aragtaan miya maalin walba inta dhalinyaro aan leenahay, Allah raxma raaximiin, xalayuu seexday, xalayuu jidka maraya, gacan ka xaq darana dishay, daacuuna dilay, daroogaa dishay, hebelaa la waayay, wiiftaa ku dhacday, maxaan ku dhahay isheeg, dhugta lugta laga jaray, hemorrhagia u dhintay, maxaan ku dhahaa isheeg, fi bay wuu seexday, waa la waayay. Ma arkin miya meydka ayaantan ina odayaasha looga badan yahay oo caruuraha dhalinyarada ay motel, waxaa la dhahaa motel fajr may ahayd, meydka yaabka le, dhimashada yaabka le. One minute they were with you and next minute they disappeared by the grace of Allah, Ilaahay awoodiisa. Maxaydan waa Shacbaanka Ilaahaya tuugtaan, Rajabaa horta tuugma ka bilowdaan, Ilaahayo dembiga yara, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo. Good. Shacbaana la gudbaa, Ramadaana la gudbaa, you back to you being an idiot. How long can you do that and how long Ilaahay ku cafin karaa? Maalin Ilaahay keeno. Salaad la-aanta waxay leedahay shaydaanka siduu rabay meeshuu harsanaya waa qofaan salaad tukanin siduu rabo ka samaysana, paranoia ku ridaya, wuxuu leeyahay dhaqso caawa kan gasho, xale intaan lee jexjexneede, maanta ayada sleeveless soco, sensamaanikada camal sleeveless waxaa la dhahaa gacmo la-aanta dee waxa garbaha go-an. Sorry guys. Alla maxaa gabar qurux badan TikTok ku jirta. Alla maxaa isku dayay inaan waaniyo, lafahayga cadcadaa lasoo baxa. Waxaa isdhahay tartiib ku xaluulay qof min rabba ku bilaaw. Ma jirani, gaajo ima hayso, nolol Nairobian ka jooga, haddana waa isruuxa. Wallahi yaab waay, yaab waa yaab tiro Ilaahay waaye. Haddaa i jeceshihiin sagaalkiinan qof, ma idin dhaho most often idinma dhaho ii share gareeya. Ilaahay inuu hal qof ama laba qof ama gabadhaa caawa Ilaahay inuu aniga inaan Nabi Qadar ayada u noqdo oo ay qoomamayso waxaan dhahaya inay laab u qaado waa loo geynaa. Waa ogahay gabadhaasayto rufyaaniinteeda ani aada u badan yihiin. Ciddii dafayso YouTube dalaq isiinaysa nashmajane la soo karbaashay, titlekii ka bedelaan, beena ka sheegayaan gabadha. Gabdhahan suuqa ku jiro, I mean suuqa kama wado yaa, gabdhaha waa laga zinaystaa kama wado. Gabdhahan isu soo wada qaawanaya ee isu soo qaawinaya camera iyo ayaga iyo Ilaahay iyo ayada iyo shaydaanka iyo Ilaahay, ila mar walba Ilaahay nala jiraaye. Gaal soo rabona yeela, alla gaal soo rabona yeela, alla gaal soo rabona yeela. Najma Nashaadee, hooyoy macaane, adduun waa laga tagaya, qabrigana su-aalaa taalo hooyo. Wallahi ana lagu weydiinaynin laag Wallahana anger lagu weydiinin, emoji lagu weydiinin, titiriri tiriri tiriri laguma weydiinaa, hooyo macaane. Najmo, hooyo macaane, haddaa noloshaada iyo aabaha iyo hooyada iyo ehelkaaga aad ka naxayso, hooyo, quruxda aa qabtid mid la arki kara ma ahan, hooyo. Ghayra caadi waay, hooyo. Ma garan karo maanta waxa kugu qasbayo. I wish inaa inta isoo wacda ii sheegtid what kind of, macnaha, maxaa kuu qarsan, hooyo? Ma depressed baa tahay? Ma anxiety baa ku haysa? Ma meel baad ka murugaysan tahay? Ma meel baad masuugsan tahay? Bal ii sheeg, maxaan kuu qaban karaa aniga personally? I hope you take this laabta inaad ku qaado. I hope inaa isoo wacato. I hope wixii kaa dhiman aad ii sheegto, oo aad wax u baran la'dahay, oo aad qur-aankii u aadi la'dahay, oo aad xisaabtii u aadi la'dahay, oo aad noloshaadii maanta ficizig shabaabagaa tahay, markuu Ilaahay ugu jecel yahay inaad tukato, oo aad qiyaamka usoo kacdo, oo aad hooyo gargaarto, oo aad habaryar gargaarto, oo aad naftaada u shaqaysato, oo aad kirada iska bixiso, oo aad ehelkaaga iyo dugsiga iyo ciyaalka aad kasoo tagtay, meeshaad caawo dhabarkaaga xoogaad soo xoogaysatay, hooyo, inaa isqaawiso, that's not fair on your family, adiga iyo kuwa kula khayrka ah. That's far. Aniga hadda adaa iguba, adaan ku arkaa, adaan ku arkaa hadda inaad soo buuranayso. Buurni waxay ka timaadaa jiif la-aan. Buurni waxay ka timaadaa qofkii oo masuugsan oo aan garanaynin cuntada intuu qaadanayo, oo problemka iyo buuq isku buuqsan. Ma garan karo xayaatada sida meela maraysid, ma garan karo, hooyo, iyo waxaad dareemaysid. Hooyo macaanay, Najma Nashaade, hooyo macaanay, hal mar isoo wac. Ilaahan kugu dhaariyay, hooyo, isoo wac hal mar. Bal waxaan kuu qaban karo aan fiiriye ah, bal hal mar isoo wac, duca qabto. Hadii loo baahdo wiilkaygan kugu darayaa. Noloshaas xayaata kalabkaas aad ka baxdida, aad is asturtida. Laakiin ma guursanayo, guri xalaalna kama soo jeedo. Haddii Eebba idinkeed leeyahayna qur-aan kuma dhex jiro, malcaamad ma fadhiyo. Haddii Eebba idinkeed leeyahayna ficizi shabaabi aan ahay, waxbarashana ma joogo, hooyo. Ilaahay saan raalli kama ahan. This is not your purpose of life, hooyo macaane. Najma Nashaade, hooyo, this is not your purpose. Naaskaaga iyo garabkaaga oo qaawan inaa aragno ma ahan. Ilaahay wuxuu ku abuuray taas anaa kaala dirarayo. I will do utmost my best to help you out, but in the meantime you have to meet me halfway through. Jidka dhexdiisaas kugu imaanaynaa. 50 kasoo tegaya, 50 kasoo tegaysa, meel in madaxa lagu geliyo wa aad ku ilowdo inaad niikiso, aad ogaatid qiimaha aad leedahay, aad ogaatid inay faca caruuro leeyihiin, jaamacadna aadaan, dibadda kuwa kula joogana, maxaan ku dhahay, shakreerkoodana dhaqdaan, gurigoodana maamulaan. Inaad dareemi karto hamigaas iyo qamigaas iyo wax kula weyna, wax intaa kasii badan aan kuu rajayna haddaa gabadhaydii ahaan lahayd. Ba hadda laakiin dhib la-aananba ku dhalay aniga, waa kaa Ilaahay isoo kiciyo, adii ii kaasoo diray. Hooyo macaani, ma isoo wacdid wixii kaa dhiman aan kuu dhamaystira, ama waxaan kuu awooda aan kuu sheegay? Aada ii dhibta inaadan asturnayn, aad iyo aad iyo aada ii dhibtay, aada ii dhibtay inaad niikinaysid, aada ii dhibtay inaad ubax tahay oo ugub tahay ee aad ugubnimadaadii meel cidla aad ku khasaarinayso. Iyo like iyo love, it's not worth it, it's not worth it, it's not worth it. Waxaan waa ka qiimo badan tahay, Najm. Labadii ku dhashay hami iyo qamiyo kula leeyihiin, hadday dhintan iyo hadday nool yihiin. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dharka aad xiranayso, dharka aad xiranayso ha jeexjeexin. Ayagoo jeexjeexanna ha soo iibsanin. Aakhira su-aala taal, hooyo. 15 sano waa dhaaftay. Khayrkaa guryay leeyihiin, caruuray dhalayaan. Waxaan u malaynaa intaan, hooyo, enough waaye, because it's just like the more I talk to you, the more aan ciil la dhididaya. Waa ka waa dhididaya de. Weli ima soo marin, ima soo marin ifka nolosheeda, ima soo marin inaan kas iyo maag intaan isku qaawiyo, haddii Eebba idinkeed leeyahay, aan raadiyo love iyo like.
Duca qabto. Magacayga Saciida Gacala la dhahaa, Saida Ga'Al. Baacaygana dheer, habarta shimbiraha, habarta Australia. Hooy macaana, isoo wac Najmo. We have to change the course of your life, and we're gonna start by doing one by one by if sida aan u sponsor garayno Afghanistan iyo Syrian, aan lacag isaga jarno kuwaan nala dhashay ee dibadda joogaan ee nimanka ka baylihinayaan ee maalin walba lacan tuuganaya sidii maxaan ku dhahay ii sheeg soor. Calaa ayati xaal, Najmo, isoo wac hooyo macaane, please isoo wac hooyo, isoo wac, Ilaahay dartiis igu soo wac ama Ilaahay dartiis isku astur, labadaa mid ii samee. Hooyoy, aan kuu duceeyey hooyoy, hooyoy isqiimee, hooyoy isqiimee, hooyoy. Ninkii maanta nool berri ma noola. Naftan laysma siinin. Ilbiriqsi indheheena siduu iskugu damaayo oo kale waay malaga. Qaatimo xumo inaadan u dhimanin hooyo. Garbahan iyo dharkan jexjeexan aad soo xiranayso hooyo xaraga ma aha. Haddaad wax saa u jexjeexan aa gashanaysana, maayacada kasoo hoos gashan kartaa dhar dhadheer oo sleeves leh. Soomaalidu waxay tirahaa 114-ka cadadka Qur-aanka aqaanaa ee kaama siisanna ka adag. Waanana abuurisaa ka horreysa. Marka hadda aniga inaan hadlo oon fariintan kuu soo dirsado, Ilaahaygay abuurtaa isoo addoomiye hooyo. Wadnahayga ma aragta markaan ku arko quruxdaada, wadnahayga waxaa gasha maxaa keeni kara gabadha inay niikiso qol cidla ah ka niikiso? Ma caafimaad daraa? Ma cariiriya kaga baxaysaa? Maxaa waay problemkaas? Aniga kuma mashquulsani inaad niikin kartid iyo inaad samaysay waxaad samayn lahayd, adaa naftaada xor u ah. Waxaan rabaa kaliya inaan ogaado ujeedada ka dambeysa. Maxaa plan B ku ah? Maxaa hamigaaga ah? Maxaa qamigaaga ah? Ma u malaynay nin sharaf leh inuu rabo naag niikinaysa inuu ilmihiisa hooyadood ka dhigo? Waa mada. Obviously haddaan nin ahaan lahaa, naag niikinaysa ma rabo, naag asturanaan rabaa, naag waxbaratayaan rabaa, haddaan dhinto ilmaha hore u wadan karto. Naag waxaan rabaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, xasabiyada oo nasabiyada ah ee Ilaahay xaggiisa usoo jeeda ee iigu sabraysa gaajo oo dheragna ii dhaqaaleynayso. Haddaan nin ahaan lahaa, anaa mentalitygayga how I always put, ani hadda si kastoon adiga kaaga fekeray, mar kasta waxaan ka fekeraa, hooyoy, maxaa kugu qasbi kara inaad saa iska dhigto oo aad sinjiyadaadii iyo suuradaadii ay tahay Soomaaliyad dhaba? Maxaa keeni kara? Ii sheeg. Hadduu problem adiga kaa badan jiro, ani ila soo qaybso, waxaan kuu qaban karan kuu sheegaya. Hal wiilaa ii hare, hal wiilaa ii hare, gabar wadaaduu rabaa. Gabadhaanaa niikinayso hooy aan kugu dara haddaan dhow, wuxuu leeyahay, hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa fiyoobeed markaan kaa tega xalay. Caawa ila wada hadlaayeen qaarkood oo weliba ayagoon isogeen iska soo dabagalay less than 10 minute u dhexaysa maca gabadhan ku dhahay, ii sheeg, aan dhib la-aanta dhalay wiilkayga qaba. Waa seexanaya ayagoo ku dhaha, haddana waa soo kacay because of you usoo kacay. Najmo, maalin dhaweeda ahayd waxay gabdho kale isugu kaa tageen oo ayaga kaa sharaf badnayn oo maxaan ku dhahay, ii sheeg, ku bahdileen. Marka I feel sorry, but like ani waxaan rabaa intaan adiga sorry kuu dareemin, marka hore inaa ogaado situationkaaga, inaa ogaadaan rabaa Najmo. Waxa aasaan ugu qurux badan tahay haddana aadan u qiimeynayn quruxdaada oo aadan waxbarasho ugu dareynin oo aadan hawo u lahayn oo aadan berri ka fakaraynin oo inaad dad kasoo tagta aadan arkin oo inaad ugub tahay oo aad maanta 20 jiraa lagu shaqaystaa ilaa iyo 40 jir hooyo. 40 jir kabacdi waxa waaye jirka wuu daalaya maamo. Marka adigay shaqana ma shaqaynaysid, waayo habeen oo dhanna waa soo jeedaysaa, maalin oo dhanna waa jiifaysaa. Taa xayaatadaada cimri gaabad ugu keenaysaa, cuduraa kaa raacaya, waxaa kaa raacaya diin darro, salaad darro. Marka qofkana markuu Ilaahay ka furto waa dhibaato. Cidiyahanaad gacmaha ku xiranaysid iyo rinjiga uma baahnid. Sida Ilaahay kuu sameeyey hagar la-aanu ummadda Nebi Maxamed kaaga eexday. Intaan aqaana Ilaahay abuura aniga, qaar ay ehelkayga yihiin aad ka qurux badan tahay, dhalya ah oo organic ah. Quruxdaas maanta markaad Ilaahay kaga xamdi laqi lahayd oo aad jirkaaga asturan lahayd oo aad naar ka ilaalin lahayd, ma hooyoy kaligaa niikinay sida wax waalan? I rest my case. Haddaa wax u baahan tahay hooyo macaana, isoo wac, Messengerka fariin iisoo dir.
Wax allaale iyo waxaan kuu awoodo oo Ilaahay igu ogyahay oo Ilaahayga subxaana wa tacaala ay abuurta, dhulka Allaha ila jiro, jikadan joogaa, waa taa meydkayga laydiin soo sheegaa. Najma Nashaade, personally adiga isoo waca, hooyo macaane. Ma dhici karto inaad sidan u qurux badan tahay haddana aadan haysanin moral support, aadan haysanin inaad ku hamin karto inaad noqon karto nurse, inaad ku hamin karto inaad noqon karto, maxaan ku dhaha, isheeg, paramedic, inaad noqon karto dhakhtarad, inaad maanta ku fikirto like iyo love kaliya inaad u noolaato. Hooyo, waa ayaan daro, waa inkaar, nooc min inkaar wa. Haddii fariintan kusoo gaarto, alxamdu. Hadday kusoo gaaran kuwa adiga kula midna, sidaa isi lamidaan leeyahay. Najmo kaliya aniga uma wacanayo. I have no idea gabadhaa waxay tahay. Ilaahay indhaha ha iga rida inaan aqoonin dhalyadeeda. Hooyo waxaan u leeyahay, Ilaahayga qalbigayga ayada soo geliye, there is a reason for it. I need to figure it out what is wrong with her. Sani miya? Ma depressionaa jiro? Ma anxiety jirto? Homesick ma haayo? Financial matter ma waxay sameynaysa u sameynaysaa? I need to figure it out before I jump to the conclusion. We need inaan baycadda dadka dibadda jooga aan u sameyno meelo dadka tabarucaad loogu sameeyo, gabdhaha yararka wax laga baro, wiilasha la dhiirigeliyo, laga bixiyo, maxaan ku dhahaa, iskooladooda. Mas-uuliyadda ina annaga isa saarno waa haddaan Soomaalinaha. Ma dhici karto maalin walba gabdhaheen inay Jamaican iyo Japanese aroosaan iyo jinni aanan garanayn. Gabadhayda Najma iyo adiga iyo kuwa kula midka ah ee caawa la hadlaya waanada kulligiin jameecadan idiin socotaa, adduunka meeshaa ka joogtid, Etoobiya meel aad ku suganayso, Masar meeshaa joogtid, adaa is yaqaana. Jirkaaga Ilaahay uu kuu qurxiyey macnaheeda ma aha inaad dariiqa dhigto. Jirkaada Ilaahay uu kuu qurxiyey macnaheeda ma ahan in jiib lagugu fiirsado. Jirkaaga Ilaahay uu kuu qurxiyey ma ahan inaad dambas mariso oo aad rag soo hor fadhiisato. Wax isku fala, hooy macaan, intaa waa ka qiimo badantiin, gabdho Soomaaliya tihiin. Xasan Aadan Samataraa idiin hes. Soomaali wax suurad idinku gaara ma jirto. Dhaqan fiican, akhlaaq, martisoorid, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, u tanaasul, maxaan ku dhahaye, danta qofka kale ka hormari, marti la sooro. Dad jiraan naha annaga, hooya. Hana qiimo tirina, hana qiimo tirina. Annaga naaga ninikiya ma nihin, ab iyo isir uma lihin. Soo barya ya akhay. I bilahi, I'm just, it is just, it's sad waay, wallahi sad waay. Ciil looma dhinto. Markasta waxaan ka fikiraa haddaan gabar dhali lahaa isaa noqoto, waa waalan lahaa, waa dhiman lahaa, wallaahi ubilaa otala waa dhiman lahaa. Aabaha ima dayacin, gabadhaydana ma dayacin. Hooy macaana, isoo wac please. I'm worried sick. Bal isoo wac, saa igu soo heli kartaba isoo wac, hooy macaane. Xayaatadaada in wax laga bedelo waay. Quruxda intaa la eg ee gabar Soomaali ee aanan guur ku jirin, aseena cilmi ku maqnayn, ee niikinaysa, wax la qaadan kara ma aan. Hooyo, meeshaa rabta ka imaw, ani I don't care. Any walk of life aa ka timaada, aniga qabiil kuma soo raadsan. Please don't get me wrong, qalad ha iga fahmin, qalad ha iga fahmin, waa ka afifana, qalad ha iga fahmin.